Dhashaa maanka yidhi.
Kadib markii lix xilli ciyaareed oo isku xigta hoyaannimada kubadda cagta ah ee haweenka ay ku guulaysteen kooxda gabdhaha ciidamada qalabka sida, gaashaano sare Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga, ayaa u hambaliyey kooxda kubadda cagta ee haweenka ilaalada Jamhuuriga oo ay ku jiraan shaqaalaheeda guushan muddada dheer la sugayey, taasoo shakila-aan ay noqotay mid xaqiijin nool u ah adkaysiga iyo horumarka ay ka sameeyeen ujeeddada ay gaarayaan. Maxaa yeelay Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, madaxa shaqaalaha ilaalada Jamhuuriga, waa aragti dheer oo taageeraya kooxdan, islamarkaana ku dhiirigelinaysa mar labaad inay horumar ku sameeyaan dadaalka ay maanta gaadheen, iyagoo siinaya habab lagama maarmaan u ah inay gaadhaan himilooyinkooda hamiga fog. Kooxdan ciyaaraha kubadda cagta ee haweenka ilaalada Jamhuuriga ayaa noqonaysa koox inta badan dadaal weyn ka muujisay kooxaha kubadda cagta ee dalkaasi Jabuuti.
Baa mahadda leh. Ciyaarihii shaambiyonaadiyaan soo wadnay halkaa buu ku geebagebeeyey, annagoo iskaga hornimada ciyaar wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ayaa ka dhacday galabta, maxay ahayd, Stade Guleed. Waxaan halkan horta 100% aan ka salaamayaa Korneel Maxamed Jaamac Ducaale oo wakhti walba ciyaarahoo dhan jeertu ay hormuudka u tahay, aanan ka hadin, garab jooga. Maanta waxaad arkaysiin halkan waa 2 sano, waa sanadkii labaad waxay gabdhuhu ay ciyaarta ku jiraan. Sanadkii hore waxaana lagaga qaaday finaalkan bay ahayd, waxaana lagaga qaaday. Maantana finaalkii baan nimiday, annagaa nasiib u yeelanay. Waxa weeyaan waxaan halkaa weliba hambalyo uga dirayaa kiibkii naga soo horjeeday, walaalaha iyaga ahaa ee armeyga, wixii kale ciidanka hadhay inay iyakuna xagga gabdhaha u soo weecdaan oo ay gabdhaha gacan qabtaan sidii ragga loo gacan qabtay, in hablahana la gacan qabto. Habluhu way iman karayaan meeshii doontaa ay iman karayaan, waayo imika waxaan ku jirnaa Afrikadii baan ku jirnaa, dhowaan iman doona. Labada kiiba ciyaarayba kiibna socodkay ku jiraan.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan u ciyaaraa ekiibka jeerta taayo. Farxadoodu wallaahi dartii nagu timid kolneelkeena Maxamed Jaamac Ducaale, oon isaga u mahadinayno oo gacan qabtay in badan. Waan maxay ahayd, waan isaga farxadda u weynay, waan la faraxsanahay. Insha Allah sanadka dambena guul baan rajaynaynaa. Annaga sanadkii dambe wallaahi vice champion noqonay, sanadkana alxamdulilah waan faraxsanahay, waan qaadnay, waan ku faraxsanahay annaga in badan soo shaqaynay. Xaggana waxaan ka salaamaya kolneelka Maxamed Jaamac, isagoo soutien badan na siiyey. Waxaan leeyahay mahadsanid 100%, garab baan na siisay, annaguna waa aniga récompense-kani kusoo celinay.
Waxaa leeyahay farxaddeeda ma soo goobi karayo wallaahi. Ilaahay mahadda horta la waxaa mahadle korneelkayga Maxamed Jaamac waa mahadle. Halkan ka salaamaya, waxaa aan salaamaya tuume, waxaan salaamaya wallaahi macallimiinta ila joogtaa, waxaan salaamayaa mas-uuliyadeeda sarsare, waxaan salaamaya ofiisiyadooda dhan baan salaamaya anaa ku haya magaca jeerta. Waxaa leeyahay mar walba, maalin walba waanu soo jeednaa, uuna garab taagaya korneelkayga Maxamed Jaamac Ducaale, kabtankeega una ag joogaa. Waxaa leenahay hooya hirbaan inala ag joogo, tacabkiin ma khasaarin weligiini adigiin. Maanta championnat baan nahay, beri championnat baan ahaanana, saadama championnat ahaanana. Mooraalkayga maadaama soo bursanay, waxaa leenahay Ilaahay mahadee kala daaya.